Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo hogaaminaya wasiirada maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, qorshaynta qaranka Cali Xuseen Ismaaciil Jirda Cali Shoombe, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil iyo shaqadii arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuud, taliyaha ciidamada booliska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa ku booqday dadkii iyo ciidamadii nabadgelyada ee waxyeeladu ka soo gaadhay shaqaqadii maalintii shalay ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, ayaa ka warramay in mas-uuliyiintani ay booqdeen dadka iyo ciidamadii waxyeeladu shaqaqada ka soo gaadhay si ay xaaladooda caafimaad ula socdaan. Islamarkaana waxa uu wasiirku guddoonsiyey dadka rayidka ah ee shaqaaqada dhaawacyadu ka soo gaadheen qadar lacageed oo loogu talagalay in xaaladooda caafimaad lagu taageero.
Waxaanu soo kormeernay dadkii shalay dhibaatadu ka gaadhay kubaddii cayaarta oo isugu jira dad rayida iyo ciidamadii booliiska Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mid ah. Dadkaa waxaanu ula nimi bariido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu noo soo faray, uu nagu soo diray inaannu xaaladdooda xogaal u noqonno, inaannu niyadda u dejinno, inaannu xaaladdooda caafimaadna xogaal ka noqonno. Aad baanu uga xunnahay xukuumad ahaan dhibaatadaas shalayto ka dhacday garoonka. Runtii waana mid si weyn cid wal oo dhammaan muwaadiniinta Somaliland ay damqaysa, annagana dabcan si gaara noo damqaysa oo noo taabanaysa, maadaamaanu nahay xukuumaddii qarankan maamulaysay, u talinaysay. Waxaa halkaa ka dhacay waxay ahayd wax aan loo baahnayn, waxay ahayd wax fool xun oo ay ahayd inaanay dhicin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray, qadarka Ilaahayna waxba canaan ma laha. Cayaarahaynu u baahanna waayey, guul lama aqbalo, ma aqbalo, guul lama helo. Ceeb maaha in laga badiyo tiimka ama gobolka, laakiin waxaa ceeba inuu xanaaqo haddii laga badiyo. Waxaa reeban falal gacanka hadala, in garoonka la soo galo, in xoog wax lagu muquuniyo, in sharciga gacanta lagu qaato, maaha wax saxa. Way dhacday, waa wax inaga qaldamay. Waxaynu u baahanay bulshadeena dhaqankeeda inuu dib ugu noqonno. Keliya laguma muquuniyo ummadda, waa la wacyigeliyaa, caqligaa laga dhisaa. Marar badanna waa siyaasadda xukuumaddani ku wadda waanu wadnay. Maaha wax khasaarayaal badan. Egypt bay ka dhacday, Iskandariya, boqolaal baa ku dhintaa. Marka ma tabriirinayo, laakiin waa cudurrada waadaba in rabshadaha aynu iska ilaalino. Dadka halkan la soo dhigay maanta waxay u badan yihiin, muxuu ahaye, ciidamadii xukuumaddani ku wadda waanu wadnay. Ma aha wax keligan ka dhaca garoonnada laysku dilaa. Dunida horumartee ilbaxaabay ka dhacdaa arrimahan oo kale. Waa cudur jira dunida ka jira. Football hooligans baa layaa dhaqa, luqad gaara iyo terminologyga luqadaha qalaad bay ku jirtaa. Waxaa ka dhacday garoonka Man United, ka Liverpool bay ka dhacday, Gaanay ka dhacday, khasaarayaal badan. Egypt bay ka dhacday, Iskandariya, boqolaal baa ku dhintaa. Marka ma tabriirinayo, laakiin waa cudurrada dunidu la tacaalayso. Ummadahaasaynu ka mid nahay inaguna la tacaalayo cudurrada. Arrintaa bulshada Somaliland waxaanu ku wacyigelinaynaa taageerayaasha garoonnada yimaada iyo garoommada dadka ka soo dhowaadaba in rabshadaha aynu iska ilaalino. Dadka halkan la soo dhigay maanta waxay u badan yihiin, muxuu ahaye, ciidamadii amniga ilaalinayay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa inaanay ahayn, inay dowladdani ahayn dowlad dadkeeda laysa oo naxariis daran oo cadowa inaanay ahayn. Haddii ay maanta aanan xukuumaddani ahayn xukuumad naxariis badan oo dadkeeda u tudha, waxaa halkaa ooli lahaa meydad badan, waxaa ooli lahaa dhaawac boqolaala. Way garoonka kumaankunkaa qof ku jireen ee fawdadaasi ka dhacday waad garan kartaa. Shalay haddii aan ciidamada amnigu gacan adag ku dhigin meeshaas, kuwii tiimamkaa inamadii ciyaarayeyna waa isku dhiman lahaayeen, waa la layn lahaa, falxumo weyn baa ka dhici lahay. Waa u hambalyaynaynaa ciidamada qaranka doorkii ay shalay arrintaa ka ciyaareen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si caqli qaba oo geesinimo leh bay u maareeyeen. Ma qabna inay canaan leeyihiin, waayo waxaa tusaale ku filan maanta cidda taallaa 33 askari oo taliya ku-xigeenkii ciidamada qaranku ku jiro ayaa dhaawaca, Jenaraal Fooxle, iyo 12 qof oo kale oo shacab ah. 12-kaa qof ee shacabka ah wax xabad qaba waxaa ku jira, muxuu ahaayey, Saddex qof ayaa ku jira. Saddexdaa qof mid ka mid ah, sida ay ii xaqiijiyeen ciidamada amnigu, wuxuu qabaa muxuuha waa inankaa yar ee uu Khadar dhalay, Khadar oo ah dadkii ciyaaraha Somaliland ka doorka weyn ku leh aan u hambalyeynayo. Waxaanu leenahay bulshadu waxaa ha ka fogaato arrintana, si xaqiiqaa baanu u baari doonaa.